Fikirka ama aragtida ah quraacdu in ay ka fiican tahay qadada iyo cashada, ama ay tahay cuntooyinka la cuno midda ugu fiican saddexda waqti oo la cuno waqtiga ugu fiican inay tahay, fikirkaas ma qabta adugu? Haddaba waxaan inaan kula wadaa fikirkaas ah quraacdu in qofku uusan seegi karin, haddii uu seegana uu xanuuno ku dhacayaan, sida wax loo yaqaan xanuunka gaaska ama wax loo yaqaan wadna xanuun baa la sheegaa. Xanuunadaas, fikirkaas waxaan rabaa inaan kuu sheego inuu ahaa fikir propaganda ah oo qarnigii hore la sameeyey. Qarnigii lasoo dhaafay waxaa dhacday nin loo yaqaan Dr. Kellogg oo markaa gacan saar la lahaa warshadooyinkii ama kambaniyadii waagaa soo saari jiray cuntooyinka, weliba cuntooyinka loo yaqaano cerealka, ayaa waxay heshiis ku galeen si productooda ama wax soo saarkooda loo socodsiiyo in dadka been loo sheego oo la yiraahdo quraacdu waa midda ugu fiican, waxayna ka fiican tahay qadada iyo cashada. Qofka hadduu seegana waxaa laga yaabaa in xanuun ku dhacaan, sida wadna xanuunka iyo waxyaaba badan baa la sheegaa. Marka waxay rabeen si ay productooda ku socodsiiyaan. Weliba waagaas waxaa la sheegay ama ay sheegeen in cerealka, cuntooyinka cereal, dad baa hadda waxa loo yaqaan ku quraacda cuntooyinka cerealka loo yaqaan, kuwa halka aan soo saaray wey, cuntooyinkaas inay yihiin kuwa ugu fiican, quraacduna ay tahay midda ugu fiican soo saareen, oo qofka hadduu waxa loo yaqaano, ma garanaysaa, uusan quraacan dhibaatooyin caafimaad uu wajahayo. Laakiin cilmi baarisyo dhowaan soo baxaya ayaa waxay sheegayaan qofka hadduu quraacda seego wax dhiba inaysan kasoo gaarin. By the way, intaa waxay ku darayaan cilmi baarisayaashu, haddii dadka sameeya wax loo yaqaan intermittent fasting. Intermittent fasting waxa qof markuu subaxii soo kaco inuu dhowr saacadood soomo uusan afka waxbana gelin, inay ka caafimaad badan yihiin dadka nooca aanan quraacan oo 6 saac oo kale. Dadka qaar waxay sameeyaan intermittent fasting waxa la yiraahdo, 6 saac bay sameeyaan, qaarna waxay sameeyaan 8 saac bay sameeyaan, marka qaarna 10 saac bay sameeyaan. Marka waxa la ogaaday dadka subaxii dhowr saac aan quraacan oo afka waxbana aan gelin kadib markaas socon inay ka caafimaad badan yihiin dadka quraacda ayaa la ogaaday. By the way, quraacda laga yaabo dad badan baa u baahan, sida carruurta oo kale. Carruurta aad bay u baahan yihiin, mar walba cunaan kale u baahan yihiin. Dadka qaar xanuunsanaa laga yaaba inay u baahan yihiin. Laakiin fikradda ah in quraacdu tahay mid aasaasi, qof laga maarmaan ah oo qofku ay tahay inuu cuno, haddii kale uu xanuunsanayo oo gaas iyo balaayo qaadayo, fikirkaas waxaa inaan kuu sheego nin loo yaqaan Dr. Kellogg ayaa fikirkaas ka dambeeyey. Wax ka jeeda ma laha, waa propaganda qarnigii hore lasoo sameeyey. Haddaba fikirkaas oo aragtaa, commentiga hoos nagula soo wadaag.